Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, maasha Allah. Allah idin siyaadsho wanaagga. Rabadaan baa soo dhow, Rabadaan mubaarak, soo dhawaada. Aan wax yaran waxaan rabaa inaan ka tilmaamo. Soomaalidu markay hadlaayaan waxay dhahaan meel kasta iskugu yimaadaanba, "Wadankanagu waa barwaaqo, gaasaa ku jira, aan batroolaa ku jira, aan bahalka wuxuu ahaa, aan cambar baa ku jira, ii sheeg wixii kale sheegi jireen, macdan baa ku jirta." Goormaa la cunaa marka waxaa ku jira? Dadkiina waa laynayaan nimanka Soomaaliya, dadkiina waa laynayaan oo ummadii way laynayaan, ama magac maaragtay aan ha ku laayeen, maxaa tira, qabiil, ama magac maxaa tiraahday wuxuu yahaba aan la aqoonino oon diinna aan ahayn, diinna ay sheeganahayaan ha ku laayeen, sida dadka maaragtay argagixisada oo kale. Ummadiina waa la mariyey, gaajay u dhinteen, qaar waa derbiye jiif, qaar dareeg bay cunahayaan, qaar maaragtay maxaa waxay cunaan la-yihiin oo gaajay u babaktinhayaan, qaar xeryo qaxooti, qaar dabadihii ku baaba'een. Markaas waxaa lagu leeyahay wadankooda batrool iyo waxaa ka buux. Okay, maad noo soo saartaan? Marka waxaaba laga yaabaa marka inaadnan aqoonin sida wax loo soo saarto. Marka ardada la leeyahay maalin kasta ardaa la dirayaa, ilmo ardaha la dirayaa oo scholarship heshay, oo ilmaha markasta la leeyahay dhaqaatiir soo baranhayaan iyo umuliso iyo maxaa tirahday waxaan loo joogin iyo business iyo war hee dhahaya, Ilaahay ka cabsada. War ilmaha bal eeg, Ukraine ilmo ardaha wax ka dhiganhay. Maalin la wareysanaya waxaa lagu yiri, "War wax hubka baranaya ma idinku jiraan?" Ukraine waxay kamid tahay wadamada hubka laga barto, hubka sida loo sameeyo in laga barto. Mayay dheheen, xaad baranayseen? Medicine iyo war maxay ta medicine? War hee dhahay, Ilaahayo, Soomaalidu maaragtay role modelba maba haysataba. War ilmaha aad scholarship ka helaa ama ardada ruuxeeda ku dhiira geliya, intaad jaamacadaha iyo iskuullada sare iyo ugu tagtaan ku dhiira geliya inay soo bartaan hubka, inay soo bartaan batroolka sida loo soo saaro, inay soo bartaan beeraha, inay soo bartaan sida ummad loo hormariyo, inay soo bartaan sida dadka loo heshiisiiyo, inay soo bartaan sida United Nationka looga shaqeeyo, inay soo bartaan maxaa tirahdayay aan ii sheeg aan qaliimada waaweyn sida maaragta maskaxda kale iyo wadnahoo kale iyo waxaan kule waxyaalaha noocaas ilmaha u tira. Wiilal dhan oo waxaan arkay dabado loo diray oo meelahan Yurubta qaarkood scholarship ka heleen oo Talyaaniga imaaqan waxay ahayd, oo uu ku leeyahay, "Waxaan soo bartay sida maaragta dumarka loo dhaliyo" kulaha. War hooyaday oo meel tuulaa joogtaba dumarkay dhali jirtay iyadoon soo barina Ilaahay ku ilhaanshay, ma garat? Wallaahi hooyaday dumarkay umali jirtaan kuli, maasha Allah. Markay ilmahaas ay ku qalloocdaanna hab ay uga soo saarto hooyaday oo ilmahaas iyo islaantaas ay ku kala badbaadiso ayay taqaana, jaamacadan ugama soo bixin. Wiil dhan oo scholarship helaa wuxuu ku leeyahay sida dumarka loo umuliyo hooyaday dhalaankan soo bartay. What you talking about? Wiilashu waa inay soo bartaan sida hubka loo sameeyo. Wiilashu waa inay soo bartaan sida macdanta loo soo saaro. Wiilashu waa inay soo bartaan sida dahabka loo soo saaro. Wiilashu waa inay soo bartaan sida maaragtay aan ii sheeg wadanka barwaaqada ku jirta sida beeraha loo soo saaro, loo hormariyo. Waa inay soo bartaan sida dadka loo heshiisiiyo oo ummaddu ay u heshiido, horumarka waxyaalahaas waa inay wiilashu soo bartaan. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Laakiin umulisan soo baranaa iyo cudurrada dumarkan soo baranaa iyo cudurrada dumarka oo maaragtay qaybaha hoose ay soo bartaan, ase waxay ogyihiin dumarkii inay maalin kasta saa u hortaagan yihiin isbitaaladii ay dhooban yihiin. Uuran yeelo waayey maantana maxay uur ka yeelanaysaa? Waa laga dilaa maalinta 16 sano soo gaara, xabad lagu dhejinaa. Maxay uur ka yeelanaysaa? Marka scholarshipka hadda shalay waxaan arkaya madaxweynihii qodbayhayo, koox baxaysa u qodbaynaya. Maxaa looga qodbaynaya? Hooyo saal see maaragtay islaan hoosteeda soo wada baranhayaan. Hor businessna qofka isagoon aqoonin oon cilmi usoo baranoo Soomaalida businessay jirtay oo maaragtay magaciisay jireen, dabadaha ka soo xambaara cilmiga wanaagsan, hubka, kiimikada, maxaa tirahdayay ii sheega, horumarka beeraha sida loo soo saaro. Wadankanagu waa wadan beeraad, laakiin wuxuu u baahan yahay cilmi la geliyo, u baahan yahay qalab buu u baahan yahay. Dowladda ruuxeeda waxaa laga rabaa dowladaha ay saaxiibka la tahay inay ka codsato mishimadii beerahan lagu soo saari lahaa, ma garata? Haddaayta video aan duubay oon ka hadlayay dadka sida loo nabadgeliyeeyo oo especially Cayr iyo Mareexaan oo shalay heshiinaya oon hadalkayga kusoo qaatay, waxaan ka ilaaway hadalkaana hadda dhex gelinayaa. Waxaan ka ilaaway dad markii la heshiisiinhayo waa in ciidan la dhex dhigo oo laba qabiil ay heshiinahayaan, 100 askari ayaa la dhex dhigayaa. 100kaas askari way kala ilaalin, way soo qaqaban.
Ayagaana labada qoysaana laga qaadaya 100-kaa askari, maaragtay, extra, maxaa tiraahday, ii sheeg aan, maxaa tirahday, mushaharkood. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Intaasaan raba inaan idinku dhiirogeliyo ilmaha scholarshipka loo dirahayow oo ardada ahow, wax wanaagsan soo barta. Aniga ha iisoo barbaranina, maaragtay, maxaa tira, see hooyo loo umuliyaahe. Subxaan Allaahi, soo barta waxyaalaha wan wanaagsan oo horumarka ka shaqeynaya iyo cilmiga wan wanaagsan soo barta. Xitaa ma arkayda mid macalinimaan soo barto, kusoo takhasuso, xitaa ku dhahay waxaan loo jeedo mid dhisanaan soo barta, mid dhisan, mid dhisan. Mid kasta wuxuu rabaa inuu daraag dhacay dadkaa ka gado, asuu ku leeyahay waxaasan soo barta. Yaa Ilaahay ha laga cabsado, dadka hormariya oo waxaan aad leedihiin batroolaa meesha ku jira, dowladaha intaad la heshiidaan noo soo saara dhaha. Maxay tahay waxbaa ku jira? Laguma heshiin karo, waa in lagu heshiiyo. Ma ku heshiidaan batrool tuulo kastaba ha looga soo saaro meesha ay deganta, iyadoo ha looga soo saaro dhag, koonfurta ha laga soo saaro, bariga ha laga soo saaro, waqooyi, gobol kastaba ha laga soo saaro. Soo wadanku maamul goboleedyo ma noqon? Maamul goboleed kastaba ha laga qodo, maamul goboleed kasta maamul goboleedka kale ku qabso ma markaas ha lagu hormariyo maamul goboleedkaas, maaragtay, maxaa tiraahday, barwaaqadiisa. Waayo waxaa dhici karta meeshan haddaan maamul goboleedkan aan batrool ku jirin in macdan kale ku jirtaa dhici karta, in dahab ku jiraa dhici karta. Ilaahay baa u qaybshay arladan, maaragta, khayrka ku jira. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah Soomaaliyey. Waxaa laga bedelo batroolaa ku jiraa lagu leeyahay, ummadiina way baaba'aysaa. Waa kaa sida Khaliijka uu maaragta u noolaadaan u noolaan lahayne maad noo soo saartaan? Naga daaya, waxbaad nagu walcinaysaan. Dadkii soo saari lahaana waa dhammayseen. Dadka aad diraysaana u dira sida ay usoo bartaan, sida waxaan usoo saaraan. Haddii xitaa dad aad u yeeratid, dad la shaqeeya waa inaad leedahay, haddii kale waa lagu dhacaa, soo mogid. Beeraha xitaa iyo sida dabbiga iyo maaragtay malayga iyo looga dabto, malay kaliya maahane, badda waxyaalaha ku jiro, cilmiga badda xitaa waa in lasoo bara xitaa ardada la dirayo. Ma arkaysid arday la leeyahay, maxaa tiraahday, cilmiga badday soo baranaya. Baddaas ugu weyn ummadaana leena. Hadhow dad baa loo dirayaa oo qandaraas lagu siinaya, baddii iska guranhayaan. Baddan ay guranhayaan, waxaan ay ka guranhayaan, maxaa badda u baahan inaan laga wada dhammayn? Maxaa halkan u baahan? Maxaa xaggaas, maaragtay, waxaa nooca waxaasoo dhan waxaa la rabaa qof xisaabtami karo oo cilmigeeda soo bartaa la rabaa. Ordaya kulli, maaragtay, waxay isku wada shubeen medicine iyo umuliso iyo business ay ku leeyihiin. Soomaali adigu, maaragtay, aan ah ninka la yiraahdo Hurmuud iyo Dahabshiil ayaa Soomaali ugu maaragtay ugu taajirsan. Labadana maskaxday ka shaqaysiiyeen, cilmi gooniya yaqaaneen ma jirin, ma garat? Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah, ha la fakaro Soomaaliyey, isku xishooda, dib iskugu noqda, fakara. Maanta dhan war uun dololololo aan iska wadnaa. Marka dadka ay ka go'do, ardada la diraayana jaanis ay haysataan, maamulada iyo dadka, maaragtay, madaxda ahna jaanis ay haystaan, ummadda u faa'iideeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan raba inaan idin xusuusiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.